Arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta. Haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, daawadayaasha naga daawanaya pageka Saxansaxo Production. Magacaygu waa Saxansaxo Production. Caawa waxaa la joogaa lamaanaha ugu shidan magaalada Gaalkacyo. Waa lamaanaha muuqaalkooda aad daawateen maalmihii lasoo dhaafay oo dabcan pageka ku aragteen. Caawa ayaan halkan ku wareysanayaa oo magaalada Gaalkacyo, waana lamaanihii ugu shidnaa Gaalkacyo, Soomaaliya oo dhan ba intooda. Kusoo dhawaada marka hore.
Salaam bacdigeed, waxaan salaamayaa saxaafadda, ka qaybgalayaasha, intii arooska kasoo qayb gashay dhammaantood, dadweynihii kasoo qayb galay, intii daawatay, intii maqashay, intii kasoo qayb gashay, intii ka hadashay, intii wax ku darsatay, intii wax ka dhistay arooska, intii soo hambaliyeysay, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawilow, soo dhawow. Arooskaaga wuxuu noqdaa arooskii ugu shidnaa Soomaaliya iyo caalamka. Gaalkacyo kaliya maaha, dad badanaa siyaabo kala duwan arooskaaga udhigahayay. Bal marka hore aragtida ka bixi arooska, sidaad u aragtay adiga iyo sidaad u heshay gabadhan.
Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waan helay lambaradeeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa. Dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay.
Waa jirtay hees waxaa jirtay "Nacabku darbiyada ha jira" ahayd oo dabcan adiga iyo beebidaadaba hoolka isla hoteelka aa ku baashaalayseen. Bal ka waran heestaas?
Wallaahi waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida laygu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyarhaan iisoo saartay.
Waa jirta. Marka gabadha saaxiibta ah ama dabcan marwadaada koowaad ah, dad badana waxay leeyihiin way ka yar tahay oo waa gabar yar, waa oday shayba ninkan ay guursatay. Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga? Fariin maxaa u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa, aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhihiisa inuu nabadgeliyo. Anigaa saas yeelay, waxaan ayagana ka rabnaa waxaas iyo wax kasii sarreeya iyo aroos ka sarreeya iyo sharaf ka sarreysa iyo muuqaal ka wanaagsan inay gabdhaha dadka gabdhihiisa dhibaato badan baa laga soo mara, inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin. Dad waxaa jira gabadha intuu isku xoro yidhaa habeenkaasaan macnaysanaya, subax dambana ka tegaya. Mid waxaa jira gabadha intuu arooso oo guri soo barbariyo habeenkaas aan biil siinayn. Mid waxaa jira lugooya. Dadkaas gabdhaha iska daaya, dadka gabdhihiis baan ugu taaniday, baan u sheegaya inay iska daayaan dadka gabdhihiis.
Dadka ka xun maxaa leedahay?
Dadka ka xunna waxaan leenahay Ilaahay naga qabto.
Waa jirta.
Way xaasadna waa.
Waayahay.
Fariintaasaan ka tegay saaxib waxaa weeye, dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, 50 jir ma ahay saaxib, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara. Qofkii aan wax goosan karin oo wax qabsan karin baa la yidhaha waa oday. Qofkaan wax tari karin baa la yidhaha waa oday. Dadka dadkaaslana waa dadka dad gabdhihiisa silcinhaya oo rabtaan meeclaa inay ku fagtaan.
Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waa naga intaas barnaamijka yarkaa koobnaa oo aanu ku wareysanaynay Cawil iyo marwadiisa Xaliimo. Dabcan dad badanaa siyaabo kala duwan u falanqeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Saaxiib adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sii bahaysay, shiina share gareysay si saaxiibo badan anay igu soo biraan. Aad baad mahadsantihin.